Golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhigoodii maanta waxay ku ansixiyeen guddiyo kala duwan iyo sidoo kale hay'ado kala duwan oo madaxweynaha Somaliland xilal kala duwan u magacaabay. Xubnaha ay golaha wakiilada Somaliland codka aqlabiyadda ku ansixiyeenna waxaa ka mid ah xubnaha guddida maamul wanaagga, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka hay'adda dhowrista tayada, guddida qandaraasyada qaranka.
Xeerka Komishanka Maamul Wanaagga, xeer lambar 58/2012, markuu tixgeliyey ahamiyadda Komishanka Maamul Wanaagga iyo dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoonta, kartida iyo waayo aragnimadooda, islamarkaana inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanta xilkan, markii uu sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey: kow, Doctor Aadan Axmed Daahir inuu ahaado xubin ka mid ah Komishanka Maamul Wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Komishanka Maamul Wanaaggu iyagaa iska dhex doortay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka. Digreetada madaxweyne ku soo gudbiyey, markaa iyagaa doortay. Waxbarashadiisa Doctor Aadan waxaan umalanaya CV-giisu aad buu badan yahay. Wuxuu ka sitaa master psychologist, postgrad general psychologist ayuu ka sitaa postgrad. Wuxuu kaloo sitaa mental health special and medical doctor. Wuxuu kaloo sitaa medical doctor and mental health advocate. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta, tiisii caafimaadka, shahaadooyinkiisii rasmiga ahaa. Guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga calay guddiga dabagalka hantida qaranku waxay soo jeediyeen in loo ansixiyo xubintaa loo magacaabay. Waayahay, waan uga tacseenaynaa tacsidaas. Yuusuf waa master degree disaster and risk development, Somaliland Civil Service Institute ayuu ka qaatay. Degree of Business Administration, University Hargeysa ka qaatay. Wuxuu kala qaatay Conflict and Management for Development. Secondary schoolkiisa wuxuu ka baxay secondary certificate. Halka waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka. Ee guddoomiye, si degdegaha looga codeeyo.
Waxaan jeclahay in yar oo introductiona naftayda inaan ka bixiyo marka hore, intaanan hay'adda aan mas-uulka layga dhigay aanan gelin. Cabdo Axmed Aayir, Aayar maaha, waa Aayir. In badan baa iga khalada magaca. Waxaan jeclahay inay xildhibaanadu kuwa u horreeya saxa noqdaan, insha Allah. Cabdo runtii waxaan ahaa, naftayda markaan ka bixiyo introduction, aasasayaashii SNM. Qof quraana maanta sida runta ah intii u banbaxday ka nool. Intaa waa kaga baxayaa taariikh nololeedkaygii iyo halkaan halganka ka soo galay, ka soo maray. Waxaan u gelayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ii magacaabay inaan noqdo guddoomiyaha Hay'adda Qadaraaska Qaranka. Hay'adda Qadaraaska Qaranku waa maxay? Goormaa la aasaasaa? Waa tuma? Mas-uuliyaddeeduse waa maxay? Waxaa la aasaasay 1996, waxaana aasaasay, Allah u naxariista, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ilaa muddadaasay soo jirtay, heerar badan bay soo martay, rag badan baana mas-uuliyadda ah soo qabtay, wax nool iyo wax dhintayba. Waxaanu hay'adda u joogaa, sidaan idiin sheegay, shaqaale. Hay'adda waxaanu qaadnay tallaabadaanu qaadnay, codsigaanu madaxweynaha ula tagnay in hay'adda dib wareegto, waayo dowlad cusub weeyaan, dad cusub oo aan xeerka hay'adda u aqoonin. Xeer 82 kun 2018 ayaa jiroo badan. Hay'addu xeerkaasay leedahay oo xilligaas soo baxay ku astaysan. Xeerkaa in badan baan aqoon u lahayn oo dhinacyada ka dhaafta oo mas'uuliyiina. Marka codsigaygu wuxuu noqday inaannu sharcigii hay'adda dib madaxweynaha uga codsanno inuu wareegto ku soo saaro, wareegtadaasoo cammimaysa aanay noqon mashaariicdu kuwa dowladda oo quri fuliso, laakiin ay noqdaan mashaariicda dowladaha donoriska ah, sida maantaoo kale Taiwan oo cisbitaal weyn Hargeysa ka dhisaysa, laakiin aan marin sidii nidaamku ahaa. Waan soo koobayaa, haddaad tidhaahdeen soo koob. Sidaa waxaa ku cad oo aan idin dareensiinayaa, xildhibaanadu waa danaystayaa, way daneeyeenoo dee rag badan baa laga yaabaa inay leeyihiin sharaa'ig iyo construction companies inay leeyihiin. Idinka laftiinaan idin dareensiinaya, hay'addu dariiqaasay qaadaysaa, waana dariiq xaqsoor, waa dariiq cadaalada. Annaguna Ilaahay baa nagu og inaannu xeerkaa siduu yahay ugu dhaqanno, u fulino.
Guddiga qandaraasyada hala dhegaysto. Guddiga qandaraasyada, Cabdo Axmed Aayer, inta ogoli gacanta ha taagto.
Farqadda taada waxay ku soo bedeleen oo ah da'da shaqada lagu qorayo. Markii hore waxay ahayd qofka da'diisu ka weyn tahay 15 jir. Waxay soo jeediyeen qof kastoo da'diisu ka weyn tahay 20 jir.
War qodobka 14aad mudanayaasha ogol sida guurtudu u soo dhigtay gacanta ha taageen. Qodobkaasuna sidaasuu ku gudbay. 27 baa oggolaaday, 11 baa diiday, 6 baa ka aamusay, aniguna ma coday.
Qodobka 29aad ee doorka wasaaradda arrimaha gudaha ee ciidanka socdaalka, qodobkaasoo ka koobnaa markii hore toddoba farqadood, golaha guurtidu waxay soo jeedisay in lagu daro farqad sideedaad oo u dhigan sidan: diiwaangelinta jaaliyadda ku sugan dalka kadib marka uu helo soo jeedinta wasaaradda arrimaha dibadda si waafaqsan xeerkan. Waa farqad cusub.
Qodobka 29aad sida guurtudu u soo dhigtay, mudanayaasha ogolay gacanta ha taageen.
Qodobka 29aad.
Codayn baynu wadanaa soo
Qodobka 29aad oo ah doorka wasaaradda arrimaha gudaha ciidanka ku leedahay, markii hore wuxuu ka koobnaa toddoba farqadood.
naga joojiya.
Golaha guurtida waxay soo jeedisay in farqad sideedaad cusub lagu daro. Farqad sideedaad, farqadda sideedaad ay soo jeedisay waxa weeyaan diiwaangelinta jaaliyadda ku sugan dalka kadib marka uu helo soo jeedinta wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda si waafaqsan xeerkan.
Mudanayaasha ogol sidaa guurtudu u soo dhigtay gacanta ha taageen. Kaasuna saasuu ku gudbay. 19 baa oggolaaday, 12 baa diidan, 12na waa ka aamustay, guddoomiyuhuna ma coday.
Qodobka 31aad ee daryeelka hantida iyo qalabka oo golaha wakiilada kaga baxay afar farqadood, golaha guurtidu waxay soo jeedeen in laga saaro farqadda afraad oo u dhigan sidan: iscasilaad rasmiya isla markaana laga aqbalo, in laga saaro soo jeediyey.
Qodobka maxaa 31aad, inta ogol, mudanayaasha ogoli gacanta ha taageen. Qodobkaasuna saasuu inagaga dhammaaday.
Qodobka 36aad ama 36aad, miisaaniyadda iyo maamulka xisaabaadka ciidanka socdaalka, waxay guurtidu wax ka soo bedeshay farqadda afraad oo ay kusoo korisay khidmadda ciidanka kala duwan, ciidan kala duwan. Marka hore farqaddaasi waxay ahayd: hantidhowrka guud ee ciidanka qaranku wuxuu awood u leeyahay nidaamka baarista maaliyadda ciidanka socdaalka ah si waafaqsan xeerka hantidhowrka guud ee qaranka, xeer lambar 76 2015. Waxay soo jeedisay in lagu daro ereyga ciidan kala duwan, waxayna u dhigtay sidan: hantidhowrka guud ee qaranku waxa uu awood u leeyahay nidaamka baarista maaliyadda ciidamada kala duwan ee dalka oo dhan si waafaqsan xeerka hantidhowrka guud ee ciidanka, xeerka hantidhowrka guud ee qaranka, xeer lambar 76 2015.
Sidaa guurtudu soo jeedisay u beddeshay gacanta ha taageen. Qodobkaasuna wuu inaga gudbay. 22 baa oggolaaday, 12 baa diidan, 12na waa ka aamusay, aniguna ma coday.
Golaha guurti waxay soo jeediyay in wax laga bedelo farqadda saddexaad u dhimay sidan: iyadoo waxba loo dhimay nuxurka uu sheegayo qodobka hore, waxay howlwadeennada ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudu awood buuxa u leeyihiin diidmada soo gelidda dalka. Ciidanka socdaalku wuxuu awood buuxda u leeyahay inuu diido ogolaansho qof Leh taariikh dembiyeed culus, aan haysan dukumentiyo saxa, baasaboora kale, fiisi ama ogolaansho kale, loo arko inuu khatar ku yahay amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama badbaadada bulshada. Xa in aan ujeeddada safarkiisu caddayn ama doonayo ama doonaya in uu si sharci daraha kusoo galo sharci daraha. Waxaa lagu soo kaabay xaraf cusub oo ah aan ka mid ahayn dadka laga feejigan yahay.
Kaana waa la dhigay, waa la maqlay bay ila tahay. Xildhibaanada mudanayaasha ogol sidaa loo soo bedelay gacanta ha taageen.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.